Maayirka caasimadda Hargeysa oo wehelinayo xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay hirgelinta waddo cusub oo laamiya, taasi oo loo dhisay degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Siciid Nuur Jaamac, ayaa bulshada ku dhaqan guud ahaanba caasimadda Hargeysaha, gaar ahaana degmada Axmed Dhagax iyo degmooyinka caasimadda Hargeysa, waxa uu soo jeediyey in ay horumarka ku tartamaan.
Waxaan u mahadnaqayaa guddida xaafadda ee halkan muddada dheer ka soo shaqaynaysay, tacabka badan ee soo taagnaa 2 sannadood wax ku dhow ama sanad iyo bar baan odhan karaa, sanadkii 22-ka dhammaantiis, sanadkan dee bisha ka galay, dadaal fara badan oo aan runtii ka hadh lahayn oon ka nasasho lahayn oo qorshihiisa wata oo mar walba dareenkiisa wadaniyadeed wata ayaa ay nimankaa dhallinyaradii kusoo dadaaleen amba xaafadda labada xaafadood 31-ka Meey Axmed Dhagax. Halkan waxay ahayd markii koowaad dhul xidhan oo deerarka iyo seesaska iyo garanwaagu xidhay, dhul marnaba aanay ka muuqanin inuu sidan oo kale inay noqon doonto mustaqbalka. Se laakiin bulshadu marka ay leedahay hadaf ee wax u muuqdaan, waxaa u muuqanaya mustaqbalka quruxda iyo halka loo socdo iyo higsiga ay gaadhayso. Halkaasaanu runtii la aragnay soo jeedinta koowaad iyo taladana iyagaa lahaa. Annana markii aanu ku qanacnay maamul ahaan, waxaanu la garab istaagnay xooggii dowladda hoose oo dhammaantii aan maalmaha qaar halkan aanu iskugu keennay. Waa ogeydeen deyrar fara badan oo halkan laga duminayo degmada Axmed Dhagax usii badnaatiyey 31-ka Mey. Kilibadii way duuban yihiin. Maalintaa dadku inay nala yaabanayo lahaa, "War hantida ummadda maxaa u burburinaysaan?" baa laga yaabaa maantase, laakiin inay si kale u hadlayaan baa suurtagala oo ay leeyihiin sida kalena ay tahay waxaa soo kordhiseen qurux iyo bilic magaaladan Hargeysa kusoo biirtay oo qof walibana isku dayayo inuu usoo daawasho tago. Galabta haddaad halkan timaado oo aada lugayso, waxaad arkaysaa daafaha magaalada Hargeysa dad ka kala yimid oo u daawasho yimid.
Mustafe Qodaxyo qaara ka mid ah mudanta caasimadda Hargeysa ayaa muhiimadda waddadaasi ee bulshada la wadaagay. Maayirka caasimadda Hargeysaha, mudane Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in loo xadhka xidho horumar iyo dadaallo xooggan oo ay caasimaddu wakhtigan u baahan tahay.
Xasuustaa maalintii halkan odayaashu ay ciidda dhigeen ay yidhahdeen, "Annagu intayadii qabanna waa idinkan." Waxaanu nidhi, "Waa guddoominay dowladda hoose haddaanu nahay, ducadana soo raaciya." Ayaamuun baa ka soo wareegtay. Maantana 2dii kilomitir oo intaa qabateen oo aan muuqateen, haddaan shaqadan weynee daamur saaridda aan la qaban lahayn inaga fool xumaan lahayd baa qabsoontay. Waxaa indhuhu arkayaan in dadaal weyni socdo, dadaal iskaashi ah oo dadka reer Hargeysa ay iskaashanayaan, gamcaha isu haystaan dhismaha magaaladooda. Tay tahay inaynu ku mashquulaana taa weeye, horumar iyo wax wada qabsi iyo magaaladeenna oo aynu dhisanno oo aynu oggolaanno inay magaalo caasimada tahay oo la wada leeyahay oo reer Somaliland oo dhanna ka dhaxaysa, Soomaali oo dhanna aynu ugu baaqayno inay yimaadaan oo ay degaan oo ay maal gashadaan oo ay nagula noolaadaan. Riyadu waa saas weeye. Magaalada quruxda badan ee wanaagsan ee iska daa reer Somaliland, Soomaali oo dhan ku filaan doonta ayaynu dadaalkeedii iyo dhismaheedii wadnaa. Dadkuna waa laba uun: nin ku mashquulsan inuu wax dhaliilo iyo in ku mashquulsan horumar iyo halka la joogo in laga dhaqaaqo oo la tago meel inoo calaamadsan oo meel aad u fog ah. Waayo Hargeysa inaynu u astayno ay noqoto caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland waxay u baahan tahay juhdi aad u fara badan, waxay u baahan tahay lacag aad u fara badan. Adduunkuna waa ina hagraday oo niman inay wax inala qabtaan sanadkaa maantaa horena inoolamay soo qaban, iminkana diyaaro amaaha. Laakiin dadka reer Somaliland hadday midoobaan oo ay walaalo noqdaan oo ay isaqbalaan oo ay magaaladooda ka go'naatay inay dhistaan, maalin maalmaha ka mid ah adduunka waxaynu ka odhan doonaa, "Tan waa nala dhisi weydeen annagoo adduunka ka mid ah, laakiin intaanu isku tashannay ayaanu dhisannay oo qurxisannay oo ay caasimad tahay." Halkaynu doonaynay inaynu nin yidhi adduun baanu faanaya, anagoo nin wax qabsaday oo barye iska daayey. Halkaa waxaynu ku dul taagannahay waxa weeye cashuurteennii. Guddiga horumarinta degma, labada degme Coast Axmed Dhagax, dadaalkay bixiyeen, hay-addeenna maaragtay waddooyinka baabuurtooda inayna siiso oy ciidda dhigto, in dowladdeennii hoose daamurkii saarto.
Marka laysu geegeeyo waa cashuurteenni weeye, wax lagu faano weeye. Waddadan lagu qori maayo boor laydhaha hay'ad hiblaayaa maalgelisay. Ummaddaa dhisatay, ummaddaa iska leh, xooggeeda iyo cashuurteeda iyo garashadeeda iyo aqoonteeda ayay ku dhisatay. Waxaynu u baahan oo keliya waxa weeye inaynaan isku mashquulin, aynu ku mashquullo inaynu magaaladeena dhisano oo dalkeena dhisano. Reer Somalilandna waxaan uun halkan fariin uga darayaa: war sannadaha soo socdaa way adagiin, lagaga bixi maayo iskala gurgur iyo qoloqolo wallaan lagaga baxayn oo lagaga dabaalanayn. Midnimo iyo walaalnimo iyo wadajir iyo wada lahaansho ayaa wakhtiga adag lagu wajihi karaya. Dad gobo baynu ahayn oo saa u noolaa, saasaynu u noolaanaynaa, saasaynu ahaanaynaa. Dadaalkuna waa sii soconayaa. Guddiga horumarinta degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mayna intan kuma eka, hawli waa inoo taallaa. Alla maxaa wadda inoo qabyaa, maxaa waddayna sugayso, qabyayna sugaysa. Idina waa idinku intiina, annagana waa nagu intayada. Waxaanu ceeboobi doonaa maalinta aa aragtaan cashuurtiinnii oo la leeyahay ma awoodno inaan wax ku qabanno. Labadii sanad iyo 8 bilood, 7 biloodoo tegeyna waa guulaysanay. Inta noo hadhayna guulis daba jooga bay noqonaysaa. Kan naga dambeeyana xalxidhaalo weyn baa u ooli doona oo reer Hargeysa lama hor iman karo maamul annaga naga dambeeya. Hargeysa isma bixinayso.
Waa Maxamed Muuse Banjiidh, warbaahinta qaranka, Hargeysa.